Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ku qaadaadhigayo halista uu leeyahay daawada tallaalka cudurka COVID-19 ee lagu daabulay Soomaaliya, waase haddii ay tahay shirkadda AstraZeneca ee soo saartay jaamacadda Oxford ee dalka Britain, taas oo ay wadamo badan oo Yurubiyaan ihi ay joojiyeen isticmaalkeeda. Haddaba intaanan gelin faallada barnaamijka, fariinta Nuura.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada, waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Aan ku bilaabay, dalka Austria ayaa hakadgelisay isticmaalka tallaalka AstraZeneca ay soo saartay jaamacadda Oxford ee dalka Britain, kadib marka haweeney 49 jir ah tallaalka qaadatay ee u geeriyootay, waxaana baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen inuu sameynayo wax afka qalaad lagu yidhaahdo blood clots, oo la micnaa wax xiraya unugyada dhiigga ama xinjiraha dhiigga, taasoo ah halis kale oo aan ka liidan cudurka COVID-19 ama koroonaha ee loogu jiray baadigoobka dawadiisa. Waxayna dowladda Austria warkoodii u dambeeyey ahaa inay isticmaali doonaan dawada, hase ahaatee ay warbixin ka sugayaan wakaalada dawada ee European Union, halka ururka mucaaradka Freedom Party of Austria, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FPO, ayba gebi ahaanba waxa la yidhaahdo isticmaal meesha ka saareen, kuna dhawaaqeen in la joojiyaa si walba isticmaalka tallaalkan. Dhanka kale, wadamo badan ayaa joojiyeen, waxaana rabaa inaan qaar ka mid a magacyadooda soo qaato iyo goorta ay joojiyeen ama hakiyeen isticmaalka tallaalkan, iyadoo dad badan qaaradda Yurub ee qaatay tallaalka la ildaran yihiin waxyeeladii kasoo gaartay. Dalka Germany, wasiirka caafimaadka ayaa 15-kii Maarso si rasmi ah ugu dhawaaqay joojinta isticmaalka tallaalka shirkadda AstraZeneca ee soo saartay jaamacadda Oxford ee dalka Britain, iyagoo walaac ka muujiyey side effectska ama waxyeelada uu leeyahay tallaalkan COVID-19, ayna xuseen in ay ku dhaqaaqayaan baaritaano kaloo dheeraadi ah. Dalka Swedenna, wakaalada caafimaadka ayaa ku dhawaaqday 16-kii Maarso inay hakisay isticmaalka tallaalka AstraZeneca, iyadoo hay-adda caafimaadka dadweynaha ee Sweden ee go'aankeedaas ku qutumisay ilaa inta ay ka soo saarayaan go'aan baaritaanada ay wado wakaalada dawada ee Yurub. Latviyana, wakaalada caafimaadka ayaa 16-kii Maarso ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah u hakinayso muddo 2 isbuuca isticmaalka tallaalkan si loo dabagalo khataraha ka dhalan karta tallaalkan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa 15-kii Maars asna dhankiisa ku dhawaaqay in dalkiisa uu hakad gelinayo isticmaalka tallaalkan shirkadda AstraZeneca. Dalka Talyaanigana, wakaalada caafimaadka ayaa 15-kii Maars ku dhawaaqday kusoo biiritaanka wadamada European Unionka ee joojiyay tallaalkan si looga fiirsado halista uu leeyahay tallaalkan. Dalka Sbainna, wasiiradda caafimaadka Carolina ayaa ku dhawaaqday 15-kii Maarso in labada isbuuc ee soo socota uu hakad gelin doono isticmaalka tallaalkan dalkooda. Luxemburgna waxaa looga dhawaaqay 15-kii Maarso in la hakiyo isticmaalka tallaalka AstraZeneca ilaa inta wakaalada caafimaadka ee Yurub ee loo soo gaabiyey EMA ka soo saaraya go'aankooda ku aadan baaritaankooda. Sidoo kale, dalal ay ka mid yihiin Cyprus, Portugal, Slovenia, Indonesia, Netherland ayaa si wada jir ah 15-kii Maarso u wada hakiyey isticmaalka tallaalka AstraZeneca. Dalka Ireland wuxuu hakiyey 14-kii Maarso. Dalka Bulgaria wuxuu hakiyey 12-kii Maars. Daawade, haddaba haddii aad u baahato isha warka ama meeshaan kasoo xigtay, fadlan raac descriptionka linkiga aan hoos soo dhigay. Haddaba saaxiibayaal, waxaase isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku soo beegay daabuleynta dawada inta badan laga wada diiday Yurub iyo dunida inteeda kaleba isticmaalkeeda in ay xilligan kusoo beegato in loo daabulo Soomaaliya? Wixii fakirkaaga fadlan commentiga hoose noogu reeb. Intaan xili dambe kulmi doono haddii Alla idmo, sidaa iyo nabaadiino.